Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa, gaar ahaan kitaabkayni. Yacni darsigan waa darsigeenii 108aad duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189 ee Suuratu Aali Cimraan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda ayaa u sugnaa, wal ardi, arlada mulkigeeda ayaa Ilaahay u sugnaa, khasaa'inil madari, madarka khasaa'intii ayaa Ilaah u sugnaatay, warisqi wa khasaa'ini risqi, risqiga khasaa'intiisa Alle u sugnaa, waalbayinaati wa khasaa'inulbayinaati, yacni nabaataad, waxyaalaha soo dhalanayaan khasaa'intooda ayaa Ilaah u sugnaaday, wagayrihaa, malikuuraadan weerkeeda, weerka khasaa'intiiya Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Ilaahay, qadiirun, allihii awoodo waaye, calaa kulli shayin, shay kulligiisa awoodo. Wa minhu, min ashayi lmaqduuri, waxaa ka mid ah tacdiibulkaafiriina, kaafiriinta la cadaawidoodiya ka mid ah, wa injaau lmu'miniina, mu'miniinta la korintooda ayaa ka mid ah. Inna fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuuristooda, iyo wal ardi, arlada abuuristeeda, iyo wamaa wafiimaa ayilidii lidigii la abuuristiisa, Fiihimaa samadiyo arlada dhexdiina xaal uu ahaaday maag min alcajaa'ibi cajaa'ib xaggeeda xaal uu ka ahaaday maag wakhtilaafi lleyl haweenka iyo wanahaari maalinta isbebedelkooda bilmajii'i imaashaha iyo wadahaabi tagida iyo waziyaadati ziyaadada iyo wanuqsaani nusqaanka ay isku khilaafayaan. La aayaatin aayaad ayaa ahaadeen dalaalaatina ahaadeen calaa qudratihi Ilaahay awoodiisa korkiinana daliil u ah. Tacaalaa Alla shanigiisa uu sareeyaah. Aayaadaasoo liulil albaabi waxa weeyaan cuquusha kuwa u saaxiibka ah u sugnaatay. Lidawil cuquuli cuquusha kuwa saaxiibka ah u sugnaa. Alladiina dabil cuquushaasoo nactun waa lima qablahu ayaa laga sifeynaa ow bedelun waa. Yadkuruuna ladinka Allaha ay xusaayaan qiyaaman qaa'imiin kuwa dukanayaan xaal ay yihiin bay Ilaahay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Waqucuudan kuwa fafadhiya xaal ay yihiin bay dukanayaan. Wa calaa junuubihim mudajiciin kuwa jiijiifa xaal ay yihiin bay dukanayaan. Ay fii kulli xaalin xaalad kulligeeda dhexdeeda xaal ay ahaadeen bay dukanayaan, yacni ay xusaayaan. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey yusalluun ladiinka way dukanayaan bimacnaa qiyaaman yusalluun uu ku fasira Cabdullahi bni Cabbaas. Way dukanayaan kadaalika xaal ay la yihiin qiyaaman qucuudan mudajiciin kadaalika xaal ay yihiin bay dukanayaan. Xasba daacati daacada qadarkeeda xaal ay yihiin bay dukanayaan. Wayatafakkaruun way fiirfiirinayaan fii khalqi samaawaati waalardi yay fiirfiirinayaan ay ku tadabburayaan. Liyastadilluu ladiinka bihi khalqiga calaa qudratihi Ilaahay awoodiisa calaa qudrati saanicihimaa samaawaadi iyo arlada waxa weeyaan Allihii sameeyey awooddiisayna u daliishanayaan. Yaquuluuna xaal ay dhahayaan bay xusaayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow maa khalaqta haadaa kan adigu ma abuurinkii alkhalqa oo khalqiga ah alladii khalqigaasoo naraa anigahu khalqigan arkayna waa baatilan xaal uu yahay adiga ma aadan abuurin xaalun waa cabasan xaal uu yahay daayaan ciyaar ciyaar ma aadan u abuurin bal daliilan daliil xaal uu yahay le aad abuurtay waa calaa kamaali qudratika Ilaahayuu awooddaada kamaalkeeda korkiina u daliila. Subxaanaka nasihitaankaaga ayaan ku nasahaynaa Ilaahow tansiihan nasahow ayaan ku nasahaynaa laka adigana ku nasahaynaa min alcabasi ciyaar ciyaar ayaan Ilaahow kaa nasahaynaa. Faqinaa Ilaahayow cadaaba annaari naarta cadaabkeeda Ilaahow naga dhoor. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow innaka adiga man qofkii tudqilu haa adiga annaara naar aad geliso lilquluubi liajli lquluubi waaritaan daradiini aad u geliso fiihaa fi nnaari lagu waaro faqad aqsayta Allahu mankaasi ahantahu Mankaasi waa aad Ilaahayu ihaanayso, waad dulayso weeya. Wamaa lilaalimiina, daalimiinta lacantooda, alkaafiriina, gaalada, fiihi waxaa ku sugan wamaa lilaalimiin wadcul ismi, magac dejintiisiiyaa ku sugan, isimkoo aldaahiri oo daahir ah, mawdica alismi, magac booskiisa la dejiyo ah, isimkaasoo almudmari waa ishcaaran, liajli ishcaarin loo dejiyey, ogeysiin waa, bitaqsiisi lqizyi, dulliga ku qaas ahaanshihiisana la ogeysiinayay, bihi bilkufaar, gaalada uuna ku gaar yahay waa. Min zaa'idatun waa ansaarin, wamaa lilaalimiin min ansaarin, ansaarun uma sugnaanin kuwa u hiilinayaan waa ansaarta, yamnacuuna, ansaarta hum daalimiinta u gargaaraya, min cadaab illaahi tacaala ugu gargaarayaan waa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, inanaa anaga samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, mid naadinayaan maqalna oo wacaya, macna munaadigaasoo yunaadii, naadinaya, munaadiga yadcuu, xaal u wacayo munaadigan maqalnay, annaasa, dadka, liliimaani, ay ilayhi, ila aliimaani ugu waca. Wa huwa munaadigana Muxammadun wa sala allahu calayhi wasalam, aw ilqur'aanu wa an aaminuu, bian aaminuu masdar waa an aaminuu, bian aaminuu ugu wacayo idinka rumeeya, birabbikum, rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa anaga bihi, birabbi waa aan rumeeye. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, faqfir lanaa, anaga dunuubanaa noo dhafo, kafir Ilaahayow, hoowe hubba hubba hoowe cannaa, xaggaana, sayi'aatina, gafafyaashaan Ilaahayow ka hoo. Falaa tudhir, ilaahow haa sayi'aadu, Ilaahayow ha muujinin, bilciqaabi, bisababi alciqaabi, ciqaab sababkeeda Ilaahayow ha ku daahirin, calayha, sayi'aada dusheeda lanoogu ciqaabo waa. Watawafanaa, Ilaahayow naofo, iqbil alwaaxanaa, ruuxyaashaan Ilaahayow qiblow, maca jumlati alabr, fii jumlati alabraari, baariyaasha jumladooda dhexdooda xaal aan ahaanay, Ilaahayow na qiblow oo na oogsuga, alambiyaaa iyo wasaalixiinana yani abraasha ku bayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeynow, aatinaa, Ilaahiyou nasiiya, acdinaa ma ayiladii ladii nasiiy, wacadta allownaa anaga bihi, maaga aada noo yabooday, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabyaashooda korkiina aada noogu yaboohday waa, min araxmati iyo walfadlina xaal uu ka ahaaday maagaas. Wa su'aaluhum, ulul albaab su-aashooda, daalika maa dukirka ay su-aasheen. Wain kaana wacduhu, walow kaana wacduhu, wacdullah, Ilaahay yaboohiisa, tacaalaa, Ilaahay shanigiisa ugu sareeyaahe, laa yukhlifu, haba ahaada midaan la gubiyeelaynin su-aalkooda, su'aalu an yajcala wa Ilaahay hum ulul albaab min mustaxiqiihi, wacdiga kuwa muteen inuu ka yeelo subxaanahu wa tacaala, liannahum, lianna ulul albaab haa lam yatayaqanuu ulul albaab istixqaaqahum, ulul albaab, ulil albaab lahu lilwacdi, wacdiga ay muteen ma yaqiinsanin u ah. Wa taqriiru rabbanaa, rabbanaa kuwalaalinteeda, mubaalagatun fi tawaruci waa duleyn Ilahay isku dulaynayo.
Walaa tukhzinaa, Ilaahayow hana hoojinin, yowma alqiyaamata, qiyaama maalinkeeda dhexdii. Innaka Ilaahow laa tukhlif, Ilaahayow ma gubyeelaysid, almiicaada, alwacda, yabooha Ilaahayow ma gubyeelaysid, bilbacthi iyo waljazaa'i aadna yaboohday waa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, mulku samaawaati walardi, wa mulku lardi ayaa u sugnaaday, khazaa'in almadari walrisqi wannabaataati wagayrihaa waa. Madarka iyo risqiga iyo waxyaabaha soo dhalanaya iyo weerkooduba khasaa'intay ku dhex jiraan Ilaah baa leh subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligiisa, qadiirun, allihii awoodo waa. Wa minhu min ashay almaqduuri tacdiibu alkaafiriina ayaa ka mid ah gaalada in la cadaabo oo la dambeeyo, wa injaau lmu'miniin, mu'miniinta oo la koriyo, la badbaadiyo. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadda abuuristooda dhexdii, iyo wal arli, wa ina fii khalqi alarli, arlada abuuristeeda dhexdii, iyo wamaa wa ina fiimaa ayidii la abuuristiisa dhexdii, fiihimaa, samadii arlada dhexdooda ahaa, min alcajaa'ib, cajaa'ib xaggoodana xaal uu ka ahaaday maaga, waاkhtilaafi lleyli, habeenka iyo wanahaari, maalinta isqa khilaafkooda, bilmajii'i waldahaabi waziyaadad wanuqsaan ay isku khilaafayaan, imaashuhu tagitaanka, ziyaadada, nuqsaanka, la aayaatina ahaadeen waa. Innada isinkeedii waa dalaalaatin ha ahaadeen daliilyaal calaa qudrati tacaala, Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala ayay daliil u ahaadeen waa. Aayaadaasoo liulil albaabi, lidawil cuquuli, caqliyada kuwa uu saaxiibka u sugnaadeen waa. Aladiina asxaabu lcuquusho, aladiina ulul albaabko, nactun limaa qablahu wa ow badalun wa. Yadkuruuna ladiinka Allaha ay xusaayaan fiima yacni qiyaaman qaa'imiina, kuwa xaal ay yihiin, kuwa dukanaya xaal ay yihiin bay Ilaahay xusaayaan subxaanahu wa tacaala. Wa qucuudan, kuwa fafadhi qaacidiin xaal ay yihiin bay Ilaahay xusaayaan subxaanahu wa tacaala. Wa calaa junuubihim, lediinka dhinacyaashooda, mudajiciina, kuwa jiifa xaal ay yihiin bay Ilaahay xusaayaan subxaanahu wa tacaala. Ey fii kulli xaalin, xaalad kulligeeda korkiisa xaal ay ku sugan yihiin bay Ilaahay xusaayaan. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, yusalluuna, ladinka way dukanayaan, kadalika xaal ay yihiin bay dukanayaan, xasba daacati, daacada qadarkeeda. Wayatafakkaruuna, ladiinka way fiirfiirinayaan, fii khalqi samaawaati walardi bay fiirfiirinayaan. Limaada? Liyastadilluu, ladiinka bihi khalqiga, calaa qudrati saanicihima samaawaati, arlada macbuudkii sameeyey awooddiisa korkiina inay u daliishanayaan waa. Yaquuluuna, ay dhahayaan lidiinka oo ulul albaabka loola jeedo ay Ilaahay xusayaan subxaanahu wa tacaala: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, maa khalaqta, adiga ma aadan abuurin, haadaa kan kii alkhalqa oo khalqiga ah, Ilaahayu ma aadan abuurin, alladii khalqigaasoo naraa anaga oo khalqigana arkayno, indhahan ku arkayno, baatilan, baatil xaal uu yahay ma aadan abuurin, xaalun waa cabasan xaal uu ciyaar ciyaar leeyahay uu yahay ma aadan abuurin, bal daliilan, daliil xaal uu yahay le aad abuurtay, calaa kamaali qudratika, Ilaahayu awooddaada, awooddaasi kaamil ahaanshada korkiinan daliil ugu yahay waa.
Subxaanaka, Ilaahu waan ku nasahaynaa, tanziihan nasaho waan ku nasahaynaa, laka adiga, can ilcabasi ciyaar ciyaaran kaa nasahaynaa. Faqinaa, Ilaahayu, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga dhowr. Okay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, innaka adiga man qofkii tudkhilu annaara aad geliso lilkhuluudi waarid dareedinaad u geliso fiihaa fi nnaari lagu waaro, walciyaadu billaahi, faqad aqzayta, Ilaahay humankaasi waa aad hoojisay. Ahaanta Ilaahu humankaasi waad adiga ihaanaysatay. Wamaa lilaalimiina, daalimiinta la'aantooda, min ansaarin, ansaaru uma sugnaanin alkaafiriin waa. Fiihi wamaa lilaalimiin waxaa ku sugan wadcul ismi, magac dejintiisiyaa ku sugan, isinkoo aldaahiri oo daahira, mawdica alismi magaca booskiisa la dejiyo, isinkoo almudmari ishcaaran liajli ishcaarin ogeysin dareediina loo dejiyo waa bitaqsiisi lkhizyi, dulliga iyo ihaanada ku gooni ahaanshihiinane ha la ogeysiinayo bihim bilkufaari ayna ku gaar yihiin waa. Min zaa'idatun waa ansaarin, ansaarin uma sugnaanin waa. Ansaartu yumnacuuna ansaarta hum dhaalimiinta min cadaabillaahi tacaala kareebayaane ma lahan waa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, samicnaa inana anaga dheh samicnaa waan maqalna munaadiyan mid naadina ayaan maqalna, munaadigaasoo yunaadii haa naadinaayo, yadcuu wacaayo munaadiga annaasa liliimaani ay yiliyi ila aliimaani ugu wacaayo ayaan maqalnay waa. Wa huwa munaadiga Muxammadun waay sala allahu calayhi wasalam abilqur'aanu waa. An aaminuu ay bian aaminuu rumeeya uu ugu wacaayo birabbikum rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa anaga bihi birabbiyaan rumeynay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, faqfir lanaa anaga dunuubanaa noo dhaaf, wakafir Ilaahayow hooye oo dhaaf oo hoowe quta Ilaahu hoowe cannaa anaga xaggaana sayi'aatina xumaanyaashan Ilaahayow ka hoowe. Falaa tudhir Ilaahay waxaa sayi'aada Ilaahayow ha muujinin bilciqaabi bisababilciqaabi ciqaab sababteeda Ilaah ha ku muujinin calayha cala sayi'aatina lanoo ciqaabo. Watawafanaa Ilaahu noofo iqbal Ilaahayu arwaaxanaa qiblow maca alabraari fii jumlati alabraari baariyaasha jumladooda dhexdiina xaal aana Ilaahayow na oofsawa alambiyaa'i iyo wasaalixiinana ah abraasha ku bayaha. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, waatinaa Ilaahayu nasii, acdinaa Ilaahayu maa ayilihi ladiihi nasii wacadta Ilaahowna anaga biimaaga aad noo yabooday calaa alsinati rusulika rusushaada carabiyaashooda korkiina aad noogu yabooday waa min araxmati raxmad xaggiina xaal uu ka ahaaday maa walfadli wa min alfadli fadli xaggiisana xaal uu ka ahaaday maaga. Wa su'aaluhum haa ulul albaab su'aashooda daalika maadukirkaasna ay su'aalanayaan. Wain kaana wacduhu walow kaana wacduhu gayawa Ilaahay yawoodiisa tacaala shanigiisa uu sareeyaae laa yuqlafu midan la gudyeynayninba ha ahaadee su'aalu an yajcalahum wa an yajcala Ilaahay hum ulil albaab min mustaxiqiihi wacdiga kuwa mutan inuu ka yeelo weeyaan. Liannahum lianna ulil albaab lam yatayaqanuu ulul albaab maysan yaqiinsanin ayago istixqaaqahum ulil albaab mudashadooda oo lahu lilwacdina ay muteen ma aysan yaqiinsanin ayaga. Wa taqriiru rabbanaa rabbanaa ku celcelinteeda mubaalagatun fi tadarruci waa dulintiya lagu xeldheeraanaya. Walaa tuqsinaa Ilaahay waana hoojina yowma alqiyaamata qiyaam maalinkee. Innaka Ilaahow laa tukhlifu almiicaada alwacda yawooha Ilaahow ma gud yeelaysid waa bilbacthi aad yawooday waljazaa'i wa biljazaa'ina aad yawooday yawooha asaga Ilaahayo ma gud yeelaysid mooye.
Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaa u sugnaadeen uu leeyahay toddobada samaawaad iyo toddobada dhul boqortooyadooda ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha madarka iyo risiqiga iyo waxyaalaha soo dhalanayaan iyo keerkooduba haa meesha ay ku jiraan ya Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ya madarka meel buu ku jiraa, isaga khasnad ah buu ku jiraa. Haa, aayar aayar baa loosoo fasaxaya. Marka risqigana sidaas weeyo, asigana khasnad Ilaahay ugu talagala buu ku keedaysan yahay. Haa, aayar aayar baa marka addoommada loogu soo fasaxaya. Iyo waxyaalaha soo dhalanayaan iyo weerkooda gedigooduba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa Alle shay walba awoodo. Shayguu Alle awoodo waxaa ka mid ah gaalada Alle inuu cadaabo, xisaabkooda uu ku qabto, uusan cafinin, cadaab daran uu cadaabo, indhaha uu u shito ugu badbaadiyo. Macnaa taasaa ka mid iyo mu'miniinta Ilaahay inuu badbaadiyo koriyo, taasaa ka mid ah. Ya ma loo naxariisanaya gaalada qiyaama maalinteedii oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa awooda. Saasuu leeyahay oo ah inuu gaaladii tacdiibiyo iyo mu'miniintii inuu badbaadiyo, naar uu ka badbaadiyo, kaasaa ka mid ah macnaha wuxuu Ilaahay awoodo. Waa samaawaadu oo toddobada ah iyo dhulkoo toddoba ah iyo samaawaadka iyo dhulka waxaa ku dhex sugan oo cajaa'ib ah la abuuridooda, haweenka iyo maalinta isbebedelkay isbebedelayaan, haa imaashuhu iyo tagiddu, siyaadada, nuqsaanka ay isku bebedelayaan, bacdigooda bacdiga kale haa uu dabamaraayo. Micnuhu haa hadda maanta anaga maalin baan ku sugneenay, haweenaa yimid, maalinkii way tagtay, intay aaday Allahu aclam, meeshii aad Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Haween baan ku sugannahay hadda, haddana waxaa imaanayso maalin baa imaanayso, haweenka wuu tagaya, maalin baa imaanayso, haweenkii uu tagay intuu aaday Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Yuuliju lleyla fi nnahaar wa yuuliju nnahaara fi lleyl, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu isla dhexgelinaya iyo ziyaadada iyo nuqsaanka. Mar maalintii yaa badan, habeenkii yaa gaaban, mar habeenkii yaa badan, maalintii yaa gaaban. Midkood midbu waa ka badanaya waana ka nusqaamaya. Taana asmaanta iyo cimiliyadda haa ayaa markaasina ay ka sababowaan. Marka barnaamijkaas oo dhan la aayaatin ha ahaadeen buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ina fii khalqi samaawaati, ina isinkeeda la aayaatin waana ogu khabrayba, la aayaatin ha ahaadeen. La aayaatin waxa weeyaan waa ismu ina, wa daliilyaal oo Ilaahay awooddii subxaanahu wa tacaala korkiisa loo daliishanayaana ku sugan barnaamijka asaga. Aayaaddu marka waxaa ku cibro qaadanayaan kuwa cuquusha iskale haa ayaa markaasina ku cibro qaadanayaanoo ay u sugnaadeen oy anfacaysaa. Micno macnaa ulul albaab aladiina waa nacti, waxa ayaga ka horeeyey baa laga nactiyeynaya ama waa bedel. Saasuu yidhi waa Waa kuwa Ilaahay xusaayaan subxaanahu wa tacaala qiyaaman qaa'imiin, qucuudan qaacidiin, ayagoo fadhiyo, ayagoo taataagan Ilaahay bay xusaayaan subxaanahu wa tacaala. Qiyaama markii la leeyahay way taagan yihiino, salaadiiba u taagan yihiinba, ayagoo dukanayaan bay Ilaahay xusaayaan subxaanahu wa tacaala oo caafimaad qaba. Qucuudan marka la leeyahayna ha istaagiyey awoodi waayeen, haasay fadhiga ka dukanayaan, Ilaahay bayna xusaayaan subxaanahu wa tacaala. Macnaa qofka markuu salaada faralka dukanayo waxaa qasab ah inuu istaago faralkaas uu dukanayo hadduu awoodi karaayo. Qofka asigu inuu istaago awoodi karaya hadduu yidhaahdo faralka fadhigan ka dukanaya, salaadiisa ma ansaxay. Haa, markuu ka tawar waayo istaaga wuu fadhiisanayaa, fadhiguu ka dukanaya, qucuudan qaacidiin, Ilaahayayna xusaayaan ragga ayaga. Fadhiga hadday ka tawar waayaan ayagoo markaasina jiifa ya ayay dukanayaan, Ilaahayayna xusaayaan subxaanahu wa tacaala. Waad dareemaysaa marka intiiba caqligaaga uu joogo salaada meel ay kaga dhacdo ma laha. Ya inta caqligaagaba uu joogo, xataa awoodahaadoo dhan hadday tagaan, caqligaaga uu joogo, salaada wujuubkeeda kaa dhici maayo, sinaba kaga dhici maayo. Waana annagana maanta waxaad arkaysaa haddii qandhadoo yar leena qabato, salaadii meeshaaba looga tagayaa. Hergebkuu yaraana qabtay, salaadii waxaad ba arkaysaaba meeshiyaaba looga tagayaa. Ya waxaasoo dhan marka wax loo baahan yahay maaha. Xaalad walba dhexdeeda ay Ilaahay xusayaan. Ya qaayimiin, Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray yusalluun, ya ayagoo dukanayaan way Ilaahay xusaayaan. Kadaalika maxaa waaye? Ayagoo taataagan, ayagoo fadhiya, ayagoo jiifa, haa ay Ilaahay xusaayaan subxaanahu wa tacaala. Waa xasba samadan inaad abuurtay ciyaar ciyaar ma ah, baatil ma ah. Dhulkan hadda abuurtay ciyaar ciyaar ma ah, baatil ma ah. Makhluuqan kala duwan, ajnaasta kala duwan ka kooban, luqaadka kala duwan ku hadlaayaan, abuuristaad abuurtay Ilaahow ciyaar ciyaar ma ah, baatil ma ah, waa shay xaq ah, saasay dhahayaan. Waa bal waaba daliil, wuxuu u daliil yahay awooddaada inay dhammaystiran tahay ayuu daliil u yahay. Ya saasay dhahayaan. Subxaanaka tanziihan, marka subxaanaka waa ismu masdar, waa Ilaahow nasahitaankaaga ayaan ku nasahaynaa. Ciyaar ciyaar waxaan inaad adiga u abuurtay samaawaadkan cajaa'ibta ku dhex sugan, dhulkan cajaa'ibta ku dhex sugan, makhluuqan iyo cajaa'ibtooda, ciyaar ciyaar inaad adigu u abuurtay Ilaahayow kaa nasahaynaa anag, ciyaar ma ah. Sidaa daraaddeed Ilaahow naarta cadaabkeeda naga dhowr. Nihaayada meesha waa ya haa naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga dhowro, naga badbaadi. Waa Rabbiyow innaka man tudkhili annaara. Marka mantu shardiyu oo mafcuul waa, shardiyu mafcuul waa, ilan tadkhulu laba mafcuul bay qaadataa. Mafcuulkii koowaad waa annaara, waa mafcuulkii labaad oo tudkhulu ay leedahay. Waa marka qofkaad adiga naar geliso Ilaahow waarid daraaddii aad u geliso, haa naarta dhexdeeda lagu waaro, ninkaasi waad hoojisay oo waad ihaanaysatay. Wamaa lilaalimiina alkaafiriin Min ansaarin, ansaarun uma sugnaanin. Waa dhaalimiinta oo kaafiriinta oo iskuduulinta ah uma sugnaanin wax ayaga u hilinayo bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya wax u hilinayo uma sugnaanin. Waa marka aldaalimiina waxaa ku sugan wadcu lismi aldaahir mawdica alismi almudmar ayaa ku sugan. Limaada? Ishcaaran bitakhsiisi alkhizyi bihim bilkufaar. Waxaa lis dareensiinaya, waxaa lis ogeysiinaya dulliga iyo ihaanada inay gaaladu ku gaartay. Macna ya lis ogeysiinaya waa gaalada haddii naar la geliyo, waxaa naarta loo gelinayaa ihaano ayaa loo gelinayaa, waa duleyn ayaa loo gelinayaa. Amaa cusaada muslimiinta oo mu'miniinta ah, calaa sabiili lfarli wataqdiir, haddii eelo naareed ay noqdaan oo naar la geliyo, naarta ma loo gelinaayo duleyn, ma loo gelinaayo, ma loo gelinayo naarta ihaaniis ma loo gelinaayo, bal waxaa loo gelinayaa in ayaga lagu soo tahiro wixii ayaga ay qalabudeen markay adduunka joogeen, ayagoo ehlu tawxiida oo dunuuba, macaasiya, dhaca, xan ah ya ayaa marka laga soo dahiraya, waa lasoo jafayaa. Markii lasoo nadiifiyo ayaa marka laga soo bixinaya, jana la gelinaya. Ya axad laa ilaaha ila allahu dhahayo oo naar ku waaraya ma jiro aan gaalada ahayn, waa gaalada ahayn. Waa la soo macnaha shafshafina, macna saasuu leeyahay. Waa minta waa zaa'id, waa macnaha kuwa uu heelinayo oo ayaga markaasina reewaayaanoo Ilaahay cadaabkii subxaanahu wa tacaala ka reewaayaan ma laha, ma lahan. Waa Rabbiyow, annaga waxaan maqalnay mid naadinayaan maqalnayoo naadinayo oo dadka ugu wacayo oo iimaanka ugu wacayo, lil bimacnaa ilaa waay, ay ilayhi ila aliimaan mujeediin ya ugu wacaaya ayaan anaga maqalnay. Daaciga ama munaadiga waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ducada daaciga ugu weyn waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana waa daaci, qur-aankana waa daaci, saas weeyaan. An aaminuu buu ugu wacayaa, war heedha rumeeya, rabbigiina rumeeya, bian aaminuu wa. Marka an aaminuu waxa weeyaan haddii aan xarfu jar laga dib mariyo waa masder, waa masder. Rabbigiina rumeeyo oo saasuu ugu wacayo bulshada daaci. Markaasaa anaga Rabbi waa aan rumeynay, ee Rabbi waan rumeynay anaga, ee Rabbiyow anaga dunuubteena noo dhaaf, sayi-aadeynan Ilaahayow naga hoobiyo naga tir, Ilaahayow ha muujinin sayi-aadaasi, ciqaab iyo judbaan anaga noola judbeeyo sababteeda Ilaahayow hanoogu daahirayn oo naar anagana noogu cadaabo ona noogu judbeyno noogu mamarjiy macna sasay dhahayaan. Waa Ilaahayow anaga na oofsa oo na qiblow, arwaaxdaana qiblow, baariyaasha macooda jumladooda dhexdii Ilaahayow xaal aan nahay anagu, Ilaahayow na qiblow oo na dir. Ambiyada Ilaahay iyo saalixiinta baariyaasha ciddaas weeyaane, macooda Ilaahayow anaga na oofso, saasay dhahaya. Rabbiyow nasii waxaad anaga noo yaboohday, rusushaada carabiyaashooda aada noogu yaboohday nasiib oo raxmad ah oo fadli ah, saasay dhahayaan. Waa su-aasha marka nimankan khalbika noolka ah ay su-aalanayaan Ilaahay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa Midaan la guubi yeelaynin haba ahaadee, waxay u su'aalanayaan Ilaahay ayaga inuu ka yeelo wacdigaas kuwa muteen. Een Ilaahay haddii wacdi uu yaboohay, adiga marka ma garanaysid yaboohaasi cidda markaasina wax ku leh inaad tahay iyo in kale, qofka ma garanaa. Yaboohaasi wax mau ku leeyahay, ma soo galaya ama waaba laga hoojinayaba, qofka ma fahmi karo, ya ma fahmi karo. Saasay u weydiinayaan. Waa maxaa dhacay? Fiiri, ulil albaab ayaga ma yaqiininin wacdigeesi kuwa mutin inay yihiin, ma yaqiininaya, mana yaqiinin karaan. Ya hadda qofka ehlujanna inuu yahay, inuu ehlu naar uu yahay, wuxuu asaga fahmi kara ma ahan u ah. Ya marka qofka mar walba waxaa la rabaa haa bayna alkhawfi waalrajaa inuu ahaadaa la doonayaa. Waa mar walba Ilaahay cabsidiisa inay qalbigiisa ku weynaato maca qaliilin min alraja, ya ayagoo markaasina rajaha Ilaahaynana uusanna ka tegaynin una ka quursanaynin. Waa ya dembi walba qofka uu sameeyo Ilaahay waa ii dhaafaya ya inuu taasna markaasna uu rajeeyaa la doonaya, gaar ahaan weliba qofka markuu dhiman rabo inuu marka khawfka iyo rajuhu, rajaha inuu weliyo aa la rabaa, rajaha inuu weliyo aa la rabaa. Ilaahay waa ii naxariisanaya aniga, Ilaahay jannadiisa uu gelinaya, raxmadiisa uu gelinaya, fadligiisa uu gelinaya, naar Ilaahay waa iga dheeraynaya. Qofku inuu aada u badi rajahaas ayaa markaasan aada u runaasho badan, waa aada u runaasho badan, waa si uu u soo galo xadiiskan Ilaahay oo xadiisulqudsiga ahaa, ana cinda danni cabdii bi, uu yiri nabiga, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anigu haa addoonkayga maladiisa oo aniga uu i maleeyey agteedan ahay buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inuu soo galaa la doonaya marka inuu soo galo xadiiskaas ayaa la rabaa. Marka rajaha uu badinaya, rajaha uu badinaya. Ilaahay yawooyiisa waxa weeyaan haa mala gubiyeelaa. Marka rabbana ku celcelintiida wax kale ma ahan, waa tabaruc Ilaahay loo tabarucayo subxaanahu wa taala. Ilaahay baa loo tabarucaya, ya Ilaahay baa laisku bihinbihinaya, Ilaahay baa laisku duleynaya, Ilaahay baa loo khushuucaya, Ilaaha loo khuduucaya oo loo tawaduca oo laisku maskiininaya oo ya Ilaahay oo loo tabaruco wax fiican waa. Ya Ilaahay oo loo tabaruco, qofka mar walba ducada inuu badiyo, Ilaaho Ilaaho uu yidhaahdo, wax fiicnaasho badan waaye, cibaado waa, cibaado waa. Ilaahayna addoommada ducada ku celcelinayaan waa jecel yahay. Ya qofka mar walba gacmihiisa inuu samada u rafciyo, Ilaahow Ilaahow kada wa kada wa kada inuu yidhaahdo, uba daalinba ku celceliyo, Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Balse laakiin bini aadanka baryaha way kugu dhibsadaanaada. Ya qofka haddii hal maalin adiga xoogaha ay kaa jabanta wax aad weydiiso, maalin labaadna adiga ay kaa jabantood wax weydiiso, maalin saddexaad adigoo dantaada iyo xaajadaada iskaga socdo xitaa kordheer hadhow kaa arko wuxuu ku leeyahay xaakiya ii soo socdaa, waa ii barbartayba marka ya anaga ii taala maxaa kartaa beri adina wax weydii iyo maba socotidba, dantaas iskaga socotaa. Ya marka bani aadamka baryaha badan waxa weeye waa kugu nacaya. Waxay dhihi jireen saddexba waa isku nacamiya, maxaa mamaha Soomaali waa lagu dhamaanay. Aad baryo badan iyo waxaa kalay dhihi jireen jiro badan, mid kalea jiri jirta, saddexda waa isku naca. Waa jiranahay le anig maba caafimaad qabo intaa liiga haaya, qof berigu iskaga yaabo dabay waxaa imaanaysa laga haayo wala shaytaan baa kugu jirtaa imaanaysa. Ya waa lagugu nacaya. Baryaha badanna saas waa. Ya Isi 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 lanad adiga lahaato, bini aadamku waa kugu dhibsanayaa. Saas weye. Idaa sa'alta fas'al illaah wa haddaad wax weydiisanaysa, Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, hana hoojinin qiyaama maalinkeeda. Ilaahayow, adiga wacdiga iyo wooha ma gubyeelaysid, ood adiga iyo woohda iyo bacsi iyo jaza adiga markaasan ad yabooday, Ilaahayow, ma yani ma gubyeelaysiide, Ilaahu qiyaama maalinkeeda hana hoojinin, saasay dhahayaan. Fastajaaba lahum rabbuhum annii la